Kaalaxadiyey naayaa ku caynay naayaa ninka saddexda sane ninka aan aniga aan qudbasirada ka tuugayaa naayaa ay qaba aniga ka waran asaga ay qabo xoolihiisii hantidiisa dul dhigaani waa i dul dhiganaaya bahalkaygaan ku keensada saa waa isku laabta buug camal aan isku laabay asaa eray haye inaadeer ma isguursanaa naayaa naag sharaf leh tiraa naayaa ma isguursanaa guur naayaa waxaa haweysata naag sharaf leh.
Laandheeranimo. Laandheeranimo.
Naag guur haweysato waa naag sharaf leh naayaa shubaye naayaa ninka i guursaan dhaa naayaa soo i guursada naayaa because siilkaygana siiyo ma rabin xaaraan ku siiyo yaa hadda naayaa isagaa i qabanaya hantida aa aragtay dukaamanka aa aragtay dalka iyo dibadiisa aa u dhoofaa aa aragta naayaa hooyaday kama soo qaadanaya quruxdeyda iyo qiimahayga ninka igu raacnaya aa isiiyo asagaa iila taagan shubaye ayaa naagta markay qiimo isku yeeshay qiimo leedahay qiimo isku yeela annaga 20 beri iyo hal maalin hana noqonine hal maalin iyo 20 beri annaga noo noqaysiin naa qiimo isku yeel naagu markay qiimo isku yeeshay qiimo leedahay astardo.
Caawinada ma la qaybi kara miya? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sadaqa ma la bixi kara miya? Sadaqada daa diiday adiga. Sadaqada daa diiday. Macaawinada waa lala qaybiyaa. Maxaa kugu dhacay adiga? Soo annaga dadkan waa lasoo wada fiirinaya maadaama
Wallahi siil sadaqa aakhiro waa lagu cadaabaa mee siil sadaqa kale weligay ma
Abba waa la sadaqaysa, daa la sadaqaysanaya lacagaa laga sameyn
Maxaa kugu dhacaade? Bismillaahi raxmaan war bahalkaa sadaqa ma galo ilaahay waa lagugu cadaabaa maahane abaarka aakhiro laguu badaa asoo bahalka kaaga gurmaa maahane walaahi inuu sadaqa gelinin. Maxaa kugu dhacay? Naa sadaqa meeshaa ma taalee naayaa lugaha isku dhegso. Fiiri waxaa maqlay midaa wiig qabay midaa Xamar dibadoo ka imaaday wiilkaas magaciisa ma sheegahay Xamar oo imaaday qoftaanoo meelaha ka qosqoslaysaa oo inta imaaday oo qudbasiro ku aroosay haba ku aroosa ma xumee sharaf waaye buwaba aroosee markuu aroosay dhuusadii iyo qosolkii kala reebi weyse markay kala reebi weyso wuxuu arkay Habeenkii wuxuu arkay iyadoo fiiri naagtii uu qabay meeluhu iskaga heesaystee 90-ka baabajee la socotaa hebel kale la socotaa kana la socotaa yaa isku aaminaya ya naag niman dhex socoto war ilaahay idinku dhaariyo dad waaweynaa nahay dad waaweynaa nahay meeshaa naaga iyo nimanaa ku joogtiini naagaha nimanka 24 saac dhex socdo oo ku dhex jiro oo boorsada u qaadayo ninka ogolaanaya ninka ragga oo ogolaanaya naagtiisa inay maanta 12-ka niman la qosasho oo niman guriga u jooga fiiri gurigeeda yaa jooga nimanaa joogaa nimanka xaa ka galay ma walaalkeeda dhashaa ma hooyadeedaa dhashay ma adeerkeedaa dhalay yaa ninka ogolaanaya intuu joogaa intuu joogaa ninkaas caayda aa leedihiin in la sheeg sheego uma baahna waa caay muuqato oo TV ah waraa kuu waday marka wiilkii inta imaaday oo arka naagtii inta ka tago taleefanadii lambaradii ka bedeshay balaayo ku aragtay godaan ku dhacay ceelo.
Eber. Maya. Caay muuqato oo duuban.
Waxaan maqli jiray lax walba oo meesha isdhigto ayaa lagu qalaa. Gabadhan waxa hadda ay ku caanaysa Shaadiyo Sharaf iyo waxa iyada ay isku tilmaamayso labada waa waxa ay yihiin. Waxay taagan tahay Xamdi Bilan. Horta qofka caaytamayo ee hadda sidaa artu caraatamayo haddiinan aqoonin waa fanaanadii Xamdi Bilan ahayd. Mar kale waxaa dib usoo raajiciyey mise dib usoo laabtay dagaalkii fanaaniinta reer Muqdisho ee Shaadiyo Sharaf iyo marka horeba dad kale isma dagaali jirine Shaadiyo Sharaf iyo Xamdi Bilan udhexeeyey. Horta niya waxaa idin weydiinayaa, Shaadiyo Sharaf iyo Xamdi Bilan hadda ka hor may hal nin isla shukaansadeen? Ani su-aashaas ilaa hadda la yaabanahay, sababtoo ah Xamdi Bilan iyo Shaadiyo Sharaf mar walbo ay Xamdi Bilan qof ay ismaagaan, Shaadiyo Sharaf ay ismaagaan. Qof hadday isdagaalaan, Shaadiyo Sharaf ay isdagaalaan. War midda kale, Shaadiyo Sharaf iyo Xamdi Bilan horta hal maalin isku ballamiya. Aaway Beela Maafi iyo Ifraax Maafi iyo dad waa u ballamin jirteene, dadkaa maxaa iskugu keeni la'yahay? Dadka waxaan isku keeno, dadka waxaan isdhoo waa soo bax kaalay banaanka, Injineer Yariisow iskugu geeya. Waxaa dhahdaan kaalay, macnaha waxaa waaye zabaa xag ka jirtaa dhaatanna xag ka soo wada isku keena hal mar. Bal dadkan ayagoo magaalo isla jooga, hal degma isla degan ee haddana iscaayay, waxaas macquul gal ma aha. Mideeda kale, Xamdi Bilan waxay taagan tahay 3 sano aniga bahalkayga aan macnaha waxaa waaye qudbisre ligu qabay aan ku shaqaysanayo, macnaha xoolaan ku tacbanaya 3 sano. 3 sano kadib markay dhamaatayna waxaa waaye xoolo idaldhiga iduldhigaana macnaha iguurso. Abaay abaay, sheekadaas sheeko kale waay taas. Hay, intaa markaan kaga soo gudubno, Xamdi Bilan waxaa isdhahay maxay isku caynaysaa? Naayaa kaala xadiyey say macnaha waxaa waye caydinta usoo wada ayadaa isku soo leexisay, karbaashka ayadaa iskarbaashtay. Alaabaas waxaa lahaa yani fair game aa la alaabtaas. Waxaa waaye waa ciyaar yani xag iyo xagga markii loo hadhowtii wixii lagugu soo cayn lahaa sii horumarsaa la alaabtaas. Hadhowtii lacala Shaadiyo Sharaf meeshay kasoo cayn lahayd ee waxay leedahay taas anaaba ku qanacsanaa, wax kale igu caay. Hay kaala meel kale u bax, alaabtan jiqjiqaa lahaa, meel kaloo aadays ma jirto, meel kaloo aa igu caayi karto ma jirtaa la taagay macnaha. Midda kale dadkan.
Xogo yani dhanka saaxadda fanka waa laga wada baxay oo maalmahan dambe waa la shiiday. Dhanka yani dhankaasi ganacsiga la isla aaday, saaxadda ganacsiga ma macnaha dhankaasaa laisku yani waxaa weye competition miyaa la isla galay, ma meeshaasaa la iska dagaalay? Dadkan horta 2020-kii iyo 19-kii hadda ka hor meel ay iskala janqaadeen, ani I don't know, ilaa hadda ma aqaano sheekadood meesha ka bilawta, ilaa hadda lama yaqaano. Waxaa la arkay keliya Xamdi Bilan oo markii qof maanta meeg ay u qaadanayso ee ugu baxayso Shaadi Sharaf inay tahay qofkii ugu baxaysa oo keliya maanta markay isqabtaan Shaadi Sharaf inuu yaa la arkay. Shaadi Sharafna markay soo hadlayso ayadoo oynayso, aniga waxaa laydin hor keenay been waaye, sheekadaas ma jirto. Shaadiya waxba kuma dhowrna horta. Haddii sheekooyinkan iyo ka badan inta aan aragnay oo cadeymo iyo codad iyo muuqaal iyo waxaa waaye lagaa keenay, horta waxba kuma dhowrno. Ceebta Allah astura. Marba haddii sheekada ay gaarto, waa maray waxba asturneen waay, oo waxaa waaye marada ay feedan tahay, waxba yacni meeshaas ma yaallo waay. Calaa kulli xaal, Shaadiyo Sharaf fanaanad qiimo badan oo ummadda ay jecel yihiin markii la joogo saaxadda fanka. Aniga yani dhanka kale ka hadli maayo. Xamdi Bilanna sidoo kale my crush, one of my waxaa waaye yani waxaan dhihi karaa yani qofta markay soo ifbixaysay yani fankeeda, hanaqaadkeeda ilaa iyo yani hadeertan xitaa stageka ay taagan tahay. Saaxiibkii hadduu halkaa iga daawanaya Maslax, waxaan jeclahay muuqaalkan inuu gaari lahaa. Xamdi Bilan markii lasoo hadal qaado, yani dadka aa aad ku jeclaaba. Midda kale, Xamdi Bilan Facebook, yani Facebook haddaa maan tagto, muuqaalo waxaa jira TikTok waagu soo ifbaxay kow ee dagaalka Shaadi Sharaf uu bilaabanaya Xamdi Bilan, muuqaalo waxaa jirta screen record aan TikTok ka samayn jiray, liveka aan soo dhigi jirtaa oo aan soo dhigi jiraa jirta oo aan dhihi jiray waxaa waaye Xamdi Bilan gantaalo afkeeda ka dhacay, because hadda qof yani dadkan yani reexamarka caadiga ah iyo dadkan waxaa waaye yani ciyaal tuuleedka isku mid ma aha, isku gantaalo kama dhacayaan. Xamdi Bilan qofta keliya waxaa waaye markii la dhaho maanta fanka, yani ciyaal reer Muqdisho, yani qabiilna aan lagu jeclaan, laakiin yani reer Muqdisho ay sida cadka ay u jecel yihiin, dad yani qof aan laqdaba badnayn, qof aan gadaal iyo waxaa weeye aan waxaa weye kaa tooganayn bidix iyo midig, laakiin hortaa intay soo jeegta madax kaa tooganayso waay. Halka Shaadi Sharaf markay dadka maanta hadal qaadayaan dhahaan, war Shaadi Sharaf xitaa ninkeedii wuxuu uga tegey hadda hadalka ay ku caayeyso, horta waa runtee sida saxda runta. Xamdi Bilan hadalka ay Shaadi Sharaf maanta ku caayeysa, inkastoona waxaa way u kala eexanayn, kuwa qaar waxay soo qori doonaa, waraa waa u kala eexanaysa labada gabdhooda, maxaa aniga uma kala eexanayay, laakiin runta ka hadlaya. Waxaa sheegaya waxay tahay Shaadi Sharaf waxyaabaha lagu caayo o dhan wax jira waay. Sababtoo ah Shaadi Sharaf wax lagu caaya waxay tahay in ninkii adiga ayada qabay, musiciankeedii, laxamiistihii, ninkii Cabdifataax ah ee fankeeda uu muuqdo oo keliya maalinta Cabdifataax guursatay, ninkii yani soo ifbixiyey oo Shaadi Sharaf, Shaadi Sharafta ay tahay maanta dadka sumcadda iyo waxaa weeye hibadda aragtay, macnaha dadka maanta waxaa weye ka kasbatay, ninkii yani waxaa weeye dadaalkaa usoo muujiyey, ninkii waxaa weeye wuxuu ka kari waayey iska dhaaf yani nin kalood u hanqaltaagto asxaabtan faraha badan dhexdaad kaga jirto. Aniga Shaadi Sharaf one of my favorite comedian waay markii loo dhanka waxaa waaye dadka ku qosliyo, dadkaan jeclahay waay. Saas ay tahay, laakiinse haddana hal ciladan ku naco waxaa jirto, markaan arki jiray ayadoo Baabajey Kabtan Baara dhexda kaga jirto oo muuqaalo soo duubayso, anigu waan la yaabi jiro, waxaan isdhihi jiray, how comes yani ninka qabay, how macnaha suu dareemaya, macnaha feelingkiisa see waay, war ninkaas ha laga soo cabiraan dhihi jiray, macnaha BP-ga hala qaato, pressureka ha laga soo cabira ninkaas, waxaa waaye pressure bloodka, blood pressureka ha laga soo cabiro ninkaas, xaaladiisa ma fadhiso. Sababtoo ah aniga xaaskayga waddada ay la socota ninka fiirinaya indhi yani raggii soo hor socda indhahoodan fiiriya ku mashquula ani. How comes macnaha ninkii naagteeda inay dhex war calaa kulli xaal waxaan leeyahay reer Muqdisho, fariintan Xamdi Bilan iyo Shaadi Sharaf ku socoto, dadkaas ha laisku ballamiyo. Engineer Yariisow geeya, waxaa waaye hala loo Shaadi Sharafay maanta yani waxaa waaye soo dhaweyn weyn ah, macnaha ciyaar weyn waxay ka jirtaa Engineer Yariisow hala geeyo, kana xagga ha laga soo wada la isku geeyo, kadib hala lahaye hebel maafiya, hebel maafiya, sheekada la isku ballamin jiray camal hala loo isqabta dee. Yani idinka dadkiinan ilaa muddo 5 sano waa isjafaysin TikToka, maxaa la iskaga caanaya? Sheekadaas soo afjara. War reer Muqdisho, waxaa idin leeyahay muuqaalka adinku kulley idin quseeyay, muuqaalka inaad meel la gaarsiisan ayaan aad idinkaga codsanaya.